Iyo Mirifle wuxuu uga hiiliyey reer abtiyaashiisi oo Mareexaan ah, oo macnihii heshiis lagula galay iyagii Habargidir in gacanta loo geliyo min Hobyo, Baraawe ilaa iyo Kismaayo. Dooxada Jubba ayuu raacay Lafta Gareen. Macalinka lagoyo ma wax qarisid. Haddaba inaan dhimanayo maanaa og. Maxaan ula dhimanayaa? Maxaan u qarinaya wixii jira? Khiyaano waa sidaan. Baraawe meesha la leeyahay Lafta Gareen wuxuu siiyey Daljir niman la yidhaahdo oo Habargidir u badan, oo ma arkaysa macnihii dowladnimadan hadda jirta iyaga wata Baraawe. Okay, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Baraawe qaatay macla shidaalkeeda. Kismaayana Habargidir iyo Mareexaana qaatay, Raxaweyna shaqaalo waaye. Meeshan ayaa ku baaba'aya. Marka waxaa matalaad iyo dhulba baaba'aya sida macnihii heshiiskan uu dhigaayo qabiilka la yidhahdo Majeerteen, qabiilka la yidhahdo Ogaadeen, qabiilka la yidhahdo Abgaal, qabiilka la yidhahdo Digil aw Mirifle iyo Dir. Dir awal ma arkayse waxaa la rabay in ma arkayse macnihii kuraasta wax laga siiyo koonfurta, sheekadii Irir Samaale camal, laakiin bahasha wax yar bay iska disay heshiiska ugu dambeeyey. Waa kugu celin doonaa: Majeerteen, Ogaadeen, Digil aw Mirifle, Abgaal iyo Dir, shantaasi dhul iyo matalaad siyaasi ah waa lala dagaalamayaa sida heshiiska Lafta Gareen lala galay. Digil iyo Miriflahana xaabaa laga dhigayaa, dhul iyo matalaadna waa lala dagaalamaya. Horta qodobkaasi waxaan rabaa in meesha macnihii aad dagaal hadduu kow yahay aad xariiqataan. Magaalada Baardheere iyo Dolow, yaanaan qaldin, ha magaalada Baardheere iyo Dolow diyaarado shacab iyo qaadsida ayaa Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu ay u diideen inay ka degaan, maadaama aviationka ay haystaan. Waxay yidhaahdeen ilaa iyo garoomadaasi annagana lagu soo wareejiyo, wax ka degaaya haba yaraatee male, ma arkayse macnihii annaga ayaa u diidaynaa. Ciidamadana waa ciidamada. Marka adiga waxaad aragtay diyaarad keliya ma ahan, ciidamada Lafta Gareena abaabulka ugu badan wada oo macnihii loo wado Gedo in Axmed Madoobe laga soo saaro, kadibna Kismaayo afka la saaro oo Ogaadeen iyo Kumade laga saaro Jubbaland waxa la yidhaahdo. Lafta Gareen marka ugu dambeysa wuxuu la soo bixi doonaa sida heshiiskan uu dhigaayo: Digil iyo Miriflow, lix gobol ma naga maqnayd? Haa, lixdan gobolaan qabsanaynaa. Waa cajaladda Raxaweyn laga gedi doono, laakiin lix gobol looma socdee, gobollada hadda jira saddexdaaba xataa qaar la luminaya sida Baraawe. Raxaweyn marka waxaa la rabaa in lagu dagaalgeliyo lixdiini gobol ayaanba soo dhacsanaynaa, Kismaayo annagaa iska lahayn, gala dagaalka, Geda annagaa iska leh, gala dagaalka. Laakiin heshiiska sidaasi si ka duwan buu u dhigan yahay, xaabaa laga dhigan rabaa. Marka Raxaweyn minus bay ku jirtaa. Qodobkaasi haddii ma arkaysa meesha aan kaga gudbo, nimay dhahaan Coronto oo ah generaal academic ah oo Harti Abgaal ka soo jeeda, isagana waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa weeraray. Xasan wuu yaqaanaa, ma weerarine, wiil uu adeer u yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo maleeshiyaadka macnii Xasan taliya u ah ayaa weeraray, Maslax la yidhaahdo, oo hadda janan inuu yahay iyo corneyl ma kala garanayo, laakiin corneyl buu sheegtaa. Corneylka marka wuxuu yidhi generaal Maslax Koronto wuxuu yidhi haddii wiilashan yaryarka ah oo gurigayga agtooda lasoo dhigay la iga dulqaadi waayo, tii dheerayd baa ku dhacaysa. Marka Xasan wuu yaqaanaa, 2016-kii waa ninkii dhagaha ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud, Jawhar iyo ka soo saaray, islamarkaana Afisyooni iyo Iskoola Bulisiya scan yiri ee ku sanduleeyey teendhadii waay Maraykanku ka yimaaday. Generaalnimadiisana generaalnimada macnii iska sii ilmaadeera maahan, waa nin academic ah. Isagu harta Abgaal waaye, laakiin waa nin academic ah, waa difaaca madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waaye. Marka meeshaasi iyadana balaayo ayaa kasoo xig leh oo aad u daran, taasoo laga yaabo in magaalada Muqdisho ay saamayso. Koronto haddaan meeshaas kaga gudubno, Jabuuti haddaan aadno, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen, meesha la yidhaahdo Jabuuti waayaan waxaa ku sugnaa Suldaan Siciid. Nimay dhahaan ma jiraa Suldaan Siciid? Suldaan Siciid beryahan dibadda ma jiray oo suldaanka Warsangeli inuu yahay aan u malaynayo. Suldaankaasi hadduu dibadda uu jiray, Jabuuti uu joogay. Waxaa macnihii soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisii Marwo Khadra Xayd ayaa soo dhoweeyey. Waxay u sheegeen in dagaalka Dhulbahanta ay ka wadaan Ceerigaabo aanu ku milmin Warsangeli, Warsangeli inuu dagaalkaasi aanu gelin. Tii baa lagu qanciyey. Sidoo kalena ma arkayse macnihii in ay qasaan macnihii Garowe iyo Majeerteen haddii ay shaqo qabanayaan Warsangeligu, macnihii in ay qasaan Laascaanood, sidii macnihii Dhulbahante looga qaadi lahaa iyo sidii Garowe loo qasi lahaa, Majeerteen loo mashquulin lahaa. Haddaba si arrintaasi loo hirgeliyo, odayaal ka tirsan Majeerteen, odayaal ka tirsan Warsangeli, odayaal ka tirsan Dhulbahante ayaa waxaa loo qoray mushaar. Magacyadoodan sheegayaa, waxaa ka mid ah Suldaan Siciidka hadda aan kuu sheegayo, oo hadda Ceerigaabo markii Dhulbahante dagaal uu ku qabsaday 30 kilomitir qiyaastii meel u jirtaa, markii dhagaah lagu dhufanayay Warsangeli dagaalka ma galaayo uu yiri, Majeerteenna bannaankaas ka istaagay. Waxaa kaleeto lacaga Xasan Sheekh Maxamuud bil walba uu qoray nimay dhahaan macnihii Boqor Burhaan, ma jira, oo Majeerteen ah. Ninkaasi macnihii lacag 4,000 ilaa 5,000 ayaa bishii loo qoray. Waxaa kaleeto jira niman Ciise Maxamuud ah oo ma arkayse garaadmiya isimo, I don't know, iyagana waa loo qoray. Waxaa lacag loo qoray ma arkayse macnihii Fiqishiini garaad hadday leeyihiin iyo odayaal, iyagana lacagaa loo qoray. Waxaa lacag loo qoray ma arkayse Buuhoodle odayaal jooga qaar ka mid ah, ma jiraa Garaad Soofe, wax macnihi dad la yidhaahdo Garaad Soofe, isagana waa loo qoray. Waxaa lacag loo qoray la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Garaad Jaamac Ismaaciil, ma jiraa garaad la yidhaahdo Garaad Jaamac, laba inay yihiin aan u malaynaa, isagana waa loo qoray. Dadkaasi waxaa lacagaha loogu qoray in macnihii ay fashiliyaan Majeerteen, isla markaasna Dhulbahante macnihii awooddooda ay jebiyaan, Ceeri Gaabana in aanay kusoo agdhowaanin Dhulbahantaha. Firdhiye ninka la leeyahay amar baa la soo siiyey. Waxaa lagu yidhi ciidamada oo ma arkaysa adiga aad u talisid yaysan usoo gurmanin Dhulbahantaha soo weeraray Ceeri Gaabo, hadday wax kaa joogeenna ka soo saar. Horta ma arkaysa sirtaasna waa kula wadaagayaa haddii aa ka xanaaqi lahaydeen iyo haddii kale. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira arrin laga qariyey shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud markii guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya baarlamaanka uu meel marsaday oo macnihii qalinka uu ku duugtay, markaasi kadib wuxuu ballan ka qabsaday beesha caalamka. Xalane ballanuu ka qabsaday, wuu la fariistay, wuxuu ku yidhi: "Anigu waa kan baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen in Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah laga qabto. Maadaama marka baarlamaanku ay qalinka ku duugeen, waxaan doonayaa in kharashkii aad isiisaan oo doorashada qof iyo cod aan ku qaban lahaa Soomaaliya, waayo doorashada qof iyo cod waxay u baahan tahay dhaqaale aad u badan." Nimanka beesha caalamku waxay yidhaahdeen: "Xasanow, doorasho qof iyo coda in dalka macnihi loo qabto ma xuma, waa taageersannahay, waa wax wanaagsan, laakiin midaan hadda aa wadatid mid loo dhan yahay ma ahan. Saamileyda siyaasadda iyo dowlad goboleedyada macnihii uma wada dhama, mana wada ogola. Marka sidaasi awgeed annagu awalba dhaqaala daraana haysay, dagaalaha ka socda Ukraine iyo ma arkaysa meel walba adduunkii macnihii dhaqaale daraan haysata kaasadeenna. Annagu diyaar baan u nahay Soomaaliya in doorashadeeda lacagaan ku dhiibno, qof iyo cod hadday isku raacaan iyo mid dadban labadaba, laakiin doorasho aan loo dhammayn, guddi aan loo dhammayn, wadar ogol aan ahayn, annagu dhaqaale ku dhiibi mayno, Madaxweyne Xasanow, midaasi ogsoonow. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka tegey, waa uu kasoo tegay beesha caalamka. Waxay dhaheen annagu haddaan wax dhiibayno, wax cad oo Soomaali ay wada ogoshahay aan wax ku bixinaynaa. Markay kasoo tageen, ma arkayse, haddana markuu kasoo tegay haddana wuu ku laba laabtay, ballanuu dhigtay. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaan rabaa aniga inaan qanciyo dowlad goboleedyada. Ma arkayse macnii Baydhabo waa soo qancinayaa, ma arkayse Hirshabeelle way qanacsan tahay, kulli way saxiixeen, inta kalena waa keeni doonaa. Laakiin baarlamanka maadaama go'aan baarlamaan uu yahay oo waddan madax bannaan uu go'aankiisi gaaray, waxaan rabaa inaad ila qaadaan dhaqaalihii inaa isiisaan. Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka way ka diideen. Markay ka diideen markaas kadib ayuu damcay inuu hal shimbir, macnihii hal dhagax laba shimbir uu ku dilo, waxa Talyaaniga uu yidhaahdo "uccidere due uccelli con un sasso solo". Wuxuu sameeyey marka inuu Ismaaciil Cumar Geele oo macnihii khilaaf uu kala dhexeeyeyna inuu qanciyo markaan, sidoo kalena macnihii sidii doorashadiisii uu ku meel marin lahaa inuu ma arkaysa macnihii helo. Wuxuu soo qabtay marka nin la yidhahdo Saadiq John. Saadiq John baa wuxuu ku yidhi: "Ismaaciilow, may maqasha ahaa? Wiilkaagii taliya ku-xigeenka sirdoonkii nabad sugidda qarankan kuu geeyey." Qodobkaas wuxuu uga faa'iidaysanayay inuu raalli gareeyo Ismaaciil Cumar Geelle oo wixii ka dhacay Turkiya aanu ku qanacsanayn. Sidoo kale Saadiq John markuu la fariistay Xasan, ka faa'iidaysigiisii wuxuu ku yidhi: "May maqlaysaa? Haa, anigu waxaan rabaa in ma arkayse macnihi aniga ay shaqaysid, adigana ay shaqaysatid, oo macnihi gacmahaaga aan furo. Maxaan kuu sameeyaa? Sidii Farmaajo aad ugu shaqayn jirtay oo kale inaa ugu shaqaysid." Taasoo ah yani Saadiq John isagu wasaq waaye. Marka runta aan kuu sheego, waa dilaa. Sooyaalkiisana xataa Habar Gidirta ardadooduu laayay Ingiriiska marka la geynayo. Marka macnihii wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa in aad mishinne aad ii fulisid, ciddii iga soo horjeedaa inaad u dhacdo, aad dishid, madaxa aad ka goysid. Haddana saas ay tahay raadka inuusan aniga isoo gelin. Wixii macni waa fulinaysaa mishin, madaxa ka goynay, laakiin raadka aniga Xasana inuusan isoo gelin, adiga inaad maaraysid." Cagsiga marka maxaa adigu helaysaa? Hay-addan waa ku shaqaysanaysaa titlekeeda. Seed ugu shaqaysanaysaa? Dadkaa baad ka qaadanaysaa, cidda aragti baad. Waayo Saadiq John Farmaajo markuu joogay dadku wuu baadi jiray, waa laga cabsan jiray, guryaha la dhisaayo, yani guryaha la kala gadanaayo, mashaariicda ma arkaysa, macnihii wixii hala siiyu dhihi jiray. Haddii la diidana magaca dowladdu ku dili jiray dadka. Waa kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo tiimkaas xataa loo adeegsaday. Cabdiraxmaan oo gacan ka dhaawacan waad aragteen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Saadiq Johnow: "Anigu waxaan rabaa inaa ii shaqaysid, adigana aad ku shaqaysatid magacan hay-adda dalkan. Marka doorashaan rabaa inaan qabto oo qofii coda doorashadaas, qofkii coddaa ciddii ka hor timaadoo dhan madaxa inaa iga goysid, anna raadka uusan isoo gelin. Laakiin waa ku tijaabinaya marka ugu horeysa. Waxaan kugu tijaab, raalli ahaada xaalkaas sida ah, laakiin waa ku tijaabinayaa. Tijaabada ugu horeysana